بين المرشحين الأبرز مع تشيلسي بكل تأكيد من يتصدر قائمة بطولة الدوري حتى هذه اللحظة. فريق
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Akhyaarta qiimaha iyo qaayarhow, waxaa ii socota cayaaraan fiirsiyo haya, Liverpool iyo Arsenal ii socota. Marka waxaan ku sii sugaa intii horyaalka Talyaaniga ka bilaabahayaan sugaa horyaalka Talyaaniga 1:30 cayaarta ugu soo horeysa Torino iyo Fiorentina. Marka anigu Ingiriiska ma xiiseya, laakiin waxaan ku sii sugaa cayaartaas ku sii sugaa. Marka waxaa igu soo dhacday inaan barnaamij jiroo la yidhaahdo Sheeka Sheeko aan rabaa inaan maanta idin dhahaan rabaa. Sheeka Sheeko waa barnaamij sheeka sheekada maanta aan idin wado ujeeddan ka leeyahay. Dadka horta waxaan u maleeyahaa dadka dibadaha jira oo Soomaalida wixii bannaankaba aaday, ama ha joogaan muxuu ahaay America ha joogaan ama Australia ha joogaan ama Yurub ha joogaan, waxaad moodaa dhaqankii iyo af Soomaaligii inuu ka sii dhumayaad moodaa. Sarbeebtana maba fahmaanba. Marka anugu marmarka qaarkood erayaan soo qorqoraa oo sarbeeba waa laysoo waca, maxaa ugu dar leedahay, maxay inoo macnee, war seen kugu macnee, ma af Soomaaligaa fahmi leedahay adiga? Waa yaabe, af Soomaaligii miyaa ma taqaannaa? Marka Maxamed Maxamuud Barrow, musharaxaan ahay, New Jubbaland anaa musharax ka ah. Marka qodobka isagana waaba ka hadli rabaaho. Qodobka isaga waxaan uga hadli rabaa waxay tahay, horta cidda Habargidir leeyahay cid ka adkaysi badan weligay ma arkin. Hadday waxay bilaabeen in ay isku qoraan lacag. Waa nimanka raba laba laba dolar oo la aruurshay inay madaxweyne ku noqdaan. Horta rabaan, ogaada, laba laba dolar oo la aruurihayo ay rabaan inay madaxweyne ku noqdaan. Marka 2026da bisha May doorashada dhacaysa u diyaargaroobahayan, laba laba kun, laba laba dolar, laba laba dolar ay aruursiyo hayaan, akoon u furteen. Marka laba labadaas doolar la aruurshay rabaan inay madaxweyne ku soo saartaan. Waaba sheegeen, waxay dhaheen sanadkan madaxweynaha annagaa iska leh. Marka lacagtii labada doolar aheed ay horta aruursiyo hayaan. Saas darteed marka Nabad iyo Nolol waxaan leeyahay, ilma adeeryaalo, dadaa $2, dadaa $2, dadaa muxuu ahaa, dadaa $2 aruuriyu haayo madaxweyne ku sugaaye. Nabad iyo Nololay, ani musharax madaxweynaan ahay oo New Jubbaland, ilma adeerayaalow, ana laba laba dolar hortaa lii aruurso ahay. Waxaan idiin soo dhigaa akoonka, idiin soo dhigaa akoonkaas mee laba laba dolar aa lagu soo rido. Madaxweynaha Jubbaland ee mustaqbalkaan ahaynan musharax noqdaan rabaa. Horta ma kuwaasaan ka liitaa aniga? Madaxweynaha Soomaaliya rabaan inay $2 ku noqdaan madaxweynihii Soomaaliya maan ka liitaa aniga? Waxaan taga dhaaftaan, waxaan idinka rabaa min laba laba dolar iisoo annaha lii aruursho aan madaxweynaha Jubbaland u sharaxe. Weligay oo kale tanoo kale ma arkin. 2026da bisha Meey doorashada dhacaysa aan haddaan nahay Habargidir madaxweynaha Soomaaliya noqohaynahay, qof kasto $2 meel ha dhigtay dheheen, $2, $2 kursi ugu raadahay yaab waay. Marka Nabad iyo Nololey waxaan leeyahay, Doctoresa Caaishana waa ujeedaa, Doctoresa Caaisha, akoonka idiin soo qoraa min $2 annaha lay aruursho, musharax madaxweynaan ahay Jubbaland, New Jubbaland. Marka taa la ogaado. Intaas kadib warka waa ala sii gudbee. Barnaamijkii maanta idiin wada wuxuu ahay Sheeka Sheeko. Waagaan yareen waxaan dhihi jirnay sheeka sheeko, sheeka xariir. Marka sheeka sheekadan waxaa waaye, waabaa waxaa jiri jiray dawaco iyo waraabe. Dawacadii iyo waraabe meel bay wada deganaayeen. Waraabaha wuxuu lahaa guri caqal ah oo dhisan oo qurux badan oo ayuu lahaa, iyo wan weyn oo buuran ayaa u joogay.
Gurigiisa aqalka ah, aqal Soomaaliya u dhisnaay oo wax walba u dhammaystiran yahay, roob hadduu doo, haddii wax walba yimaadaan meesha uu maaragtay ku jiri karo. Dawacaduna waxay deganeed guri aqala oo dulduleelay deganeed. Xoolana waxay ka qabtay midkan waraabaha wanbuu qabaye. Dawacadu waxay qabtay lax duruq ah, canaashaan lax caata ah ayay qabto, sanka diif ku leh. Maalinta dambe waa fikirtay, waxay ogaatay midkan waraabaha inuu dabaal yahay ogaatay. Waxay tiri saan kuma noolaan kartide, gugina waa xilligii gugina waa la gaari rabaa, roobna waa imaaha, hadduu roob yimaado meelaad ka gashid ma haysatid, laxdaana hadhow haddii roob ku da'ay dhexmato waa kaa dhimahee, ee waraabahan amaad soo sirsirataa. Waa baxday, waxay tiri waraabow ii waran. Haa, waraabow ii waran. Haye, hadda waxa ii waran fiican tahaa iskaale. Waxay tiri horta waraabow waraan ku hayaa tiri. Haye. Waxay tiri niyahow baxraa ku jirtaa. Haye. Gurigaana degantay tiri. Haye. Niyahow gurigaan waxay tiri hal albaabuu leeyahay, meesha haddii lagaa soo istaago meel aad ka baxdid ma lahan, adduunkuna waa ogtay tiri cadow meel kasta cadowaa joogo. Haye. Aniga waxay tiri guriga aan deganaya tiri 20 albaabuu leeyahay tiri. Haye. Haddii laysoo weeraray tiri cadow ii yimaado oo meeshaa soo istaago gadaalaan ka baxaa tiri, haddii gadaal laga istaaga intaan ka baxaa tiri, haddii intaan ka baxaa tiri. Wankaagana waxay tiri wan socon kara maahan, wankaas feeraha weynaan kuu jooga meesha oo ma socon karo, anu waxdaan haystaa tiri. Orodkeeda waa la yaabay. Waxay tiri ilaahay kuuma sama diidee, sankana diifay ku leedahay moogtahay, sanka intay ka dhuuqday leedahay baa taasa xataa subageeda saas u dhuuqaa, waana inoo sheega dhiba mayso, subagaasna waa ka dhuuqahay tiri. Adu wankaaga wax laga faa'iidaya male, hadduu cadow yimaadana ma ordi kariyo, waa la cunahay tiri. Markaas wuxuu lah dawacay waa runta, dawacoy waa runta, waxaa ogtaa male tiri niyahow gurigan waa lagu dilaa, wankaan waa lagaa cunahay tiri. Walaale macaani maxaan sameeyaa? Aday kuu taalaa tiri saaxiibna waa kuu sheegay. Maalinka dambe u soo laabto ay muxuu dawacoy hee waa ku baryaa noo kala bedel, war kuu bedela maa iga tagay tiri. Gurigaas qamtaahoo meel laga baxa adhow bahal duu yimaado meel laga orda ma leh, cadow duu yimaado meel laga baxa ma leh, niyow dhaafay tiri. Walaale waa ku baryaa wankaan qaada xataa laxda isi ku sii maya tiri wankaan feeraha weyn. Waxay tiri wankaan feeraha weyn intaan geehaa tiri hadhow waa mataqaanaaba waaba lagu soo ogaarsaa mana ordi kariye idhaafay tiri. Isagoo u tuugtamaayey iyaduna isu macayhaysay ee maalinka dambe waxay tiri niyo waa ay wareerisay kowdhi haa. War waxay tiri waa kaa yeela, waa kaa yeelay tiri, gurigana ii bannay, wankana ii reeb, laxdaadana qaado, gurigaas deg dulduleela. Oo waraabe laxdii caatada aheedoo tacbaankeed iyo guriga dulduleelow dega. Roobaa yimid, roob aa yimid, cirkaa gugogogogogogogoga, roob mihiigaana hadda. Laxdu marka hore waxay iska ahayd lax tacbaan iska ahayd, roobkii iyo gugicii iyo roobka tiro badnaay horte laxdu waa dhimatay. Guriga guri dulduleelo ahay roob maceliheene mataqaan ilaahay kuuma sabadiidee oo walaaba roobka ku da'ay waa qarqariyooday, waa dhexmooday, mataqaanaa laxdan waa ka dhimatay. Dawacadiina gurigii intay gashay oo roob ku da'ay ee guriga isa gashay, guri dugaalahoo maaragtay fiicanay degtay, wankeedana intay qalatay oo ay jaratay ay kalool ka buuxsatay ee meesheeda ku jirtaa wixii isku dhuuqdaa. Sheekadaas marka waxaan ugu dan leeyahaa waxay tahay niman reer tolkay ahaa waxaan arkaya maanta ayagoo maqaarti waa maqaartiyaa la dudushay $6 milyan oo maqaaraha mataqaan naga khasaartay, dowladda magdhabaa ka rabnaa ayagoo dada idhibaaye maqaarti da isawacaya maqaarti Xasan Shiiqow maqaarti loogu jirto waa laga dudushay, 6 milyanaan khasaarnay, dowladda magdhabaan ka rabnaa. Kuwo reer tolkeeya Oo dhahaya maqlayo maqaarti ay intaasu sara keedihayo cagtaa laga marshay. Ujeedada marka aan ka leeyahay waxay tahay oo uu sheekada igula soo dhacdo, wallahi cayaara fiirsay, cayaarta xataa waa fiirsan waay markaan Facebook aan ku arkay. Niman yahow, waxaan idin leeyahay sheekadii laxdi iyo waraabaha idinku dhacdo kow dhaha, idinkoo wiilkiin soo wacayo warka dhibaya, idinkoo wiilkiinni gabadhiinni qabay madaxweyne idin yahay, ra-iisul wasaare aad haysataan, gabadhiinna ay tahay first lady ay tahay, madaxweynuhu wiilkiinna uu yahay, ra-iisul wasaarena idinka dhigay, aad joogi weyseen. Waxaad noqoteen waraabihii wanka haystay oo guriga qurxoonaay degay iyo laxdii Ilaahay kuma sabadiidee dawcadii laxda haysatoo guriga dulduleel deganeed, sidii ay waraabihii mataqaan u siratoo guriga ugala baxday tabtiaad noqoteen. Waxaan idin leeyahay marka heesaa jirtay oo waa beri qaa jirtay: alle hobay hobaal dhigayey sitiligam hoobalow heley, nin isdilay dan howgeliney sitiligam hoobalow heley. Aa igu soo dhacday micaad bay gale, nin isdilay dan howgeline. Ilma adeerayaal, haddii laydin sirsirtay oo kursiga leeda ka qaatay, joqof joqof joqof, Farmaajo soo bax, sayidkaan istaagaynaa. Haa haa, hawiyaan nahay, Hawiye haddaan Hawiye nahay, Farmaajo waxaa waaye gurigaan ugu daadahaynaa. Arka jooga, arka jooga, dhaqan Soomaalnimo ma aadan xeelina, dhaqan xeelnimo ma aadan xeelina. Ilaahay kuma sabadiidaan, wax aad xeeliseen lama arko. Gabadhiina xataa waa xushmayn weysin, asaad sayidka inta qoray dhigataan Farmaajaan jidkaan ka xirayna ahaan. Waxaan leenahay berigana waxay taagan tahay maqaarti lama. Wallaahi billah, cayaartaas waa ii socota ilma adeer. Maantana 6 milyanaa khasaaray oo maqaarti waa khasaaray. Marka nin isdila dan howgelaa liri. Ilma adeer, cayaartaasa ii socoto, sheekadaasaan maanta idiin keenay. Hala sheegaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Luul Cabdullaahiyey, laba labada doolar ciddii Habargedina laba laba doolar aruuriyeysaa. Waxay rabaan inay ku noqdaan madaxweynihii Soomaaliya bisha Meey 2026-da. Ay laba laba doolar hadda usii aruursuwahayeen, bishaan waa bilaabeen. Anigana madaxweynahan waxaan rabaa inaan noqdo Jubbaland. Anaa ayaa ka tol fiican. Waxaa uu tol fiicanaha waxay tahay ayagu magac Habargidir isku soo koobeen, laakiin anigu magac Soomaaliyaan wataa. Haa, anaa qabiilkaygu ka badan yahay, waayo qabiilkayga waa Soomaali, aniga qabiilkayga waa Soomaali. Marka Soomaalida nabad iyo nolol dhan waxaan rabaa akoonka idiin soo dira laba laba doolar aa lagu soo ridaa, saa u noqdo madaxweynaha Jubbaland, niyo Jubbalandta Garbahaarey. Saacaddan laga bilaabo musharaxan ka ay hawsha la ogaado. Nabad iyo nololna labada doolara idinka rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadislaama. Halkan waxaan ugu jeedaa soo gashay Mrs Maria. Maria aa soo gashay, Maria, Maria Dumash, waa ku salaama adigana. Waxaan u maleeyahaa Baydhaba in lagu fiican yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan kulligiin.